Inaad la soo hor istaagto kaamaanaan filayn. Shacabkii oo dhiigbaxaya, abaaro taagan, dhibaatooyin dalku la deelaadhacayo, inaad halkaa sheer Jabuuti ku iibsato oo bangiya ood ganacsi ku gasho kaamaanaan filayn. Walaal, dastuurka meel ay kaga qoran tahay dhiirigelin shacabka ganacsi madaxweynaha qaranka oo Jamhuuriyadda Somaliland oo haya xilka meel ay kaga qoran tahay inuu qaranka ku dhiirigeliyo ganacsiyo xor ah iyo ganacsiyo wadamo shisheeye laga furtaa meesha ma taalo. Qodobkaana adaa keeni doona inankaasoo inaad Jabuuti la tagtid ood weliba wadamo shisheeye maanta aad ganacsi kaga abuuratid. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland hore, ayaad maalin walba halkaa lasoo istaagi jirtay, waa ganacsade, waa kan, waa kan. Shalaanu kaa dhagaysanayna, maanta maadigiiba cajaladaadii laba laysku soo celiya noqotay. Inanka la yidhaahdo wariyaha ah ee Axmed Dool waxaa loo haystaa madaxweynihii horu la haybiyey Muuse Biixi Cabdi ee looma haysta saxaafadda. Marka la xidho markiiba waa lasoo daayaa, laakiin inankan maalin kasta lasii jiidayo ee dhulka isagoo la jiidayo, isagoo si dee aada u foolxun loola dhaqmayo laynoo soo sawiro, waxaa laga urinayaa Muuse Biixi Cabdi beeshiisa reer Samatar buu ka dhashay. Marka wuxuu u dhimanayaa Subeer Awal. Ogaada reerka Subeer Awal la yidhaahdo inuu inankaasi idinka madaxiina u dhimanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta laba qodob oo keliyaan usoo fadhiistay. Labada qodob oo ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Madaxweyne, horta maalin walba inaad qarankan la liicliicidid waa dhibaato nagu dhacday. Maalin horaan kugu yidhi, madaxweyne, diblomaasiyadda baro, way soo dhaaftay. Maantana qodob dastuurka ka mid ah ayaad ku gaftay. Waxa weeyaan madaxweyne, shalay waxaanu kaa sugayna wixii darbaano naga dul dhacayay ee federaalku gobol Somaliland ka mida uu ka dul sameynayay. Waxaan kaa sugaynay maanta shacabka Somaliland erey ay ku dhiiradaan inaad la soo hor istaagto. Kaamaanaan filayn shacabkii oo dhiigbaxaya, abaaro taagan, dhibaatooyin dalku la deelaadhacayo, inaad halkaa sheer Jabuuti ku iibsato oo bangiya ood ganacsi ku gasho kaamaanaan filayn, laakiin way dhacday. Qodobkani wuxuu sharci darro ku yahay madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka qaranka, marwada qaranka, marwada madaxweyne ku-xigeenka. Intaasi midna inta ay joogaan dalka ay madaxweyne ka yihiin, xataa haddii aan hanti anigu aan leeyahay aan u dhiibo oon ku dhahdo madaxweyne waan ku siiyey, waa hanti qaran. Madaxweyne, xaq laguguma lahaa ina aad shacabkii iyo masaakiintii iyo danyartii xoolahoodii inaad Jabuuti la tagtid ood weliba wadamo shisheeye maanta aad ganacsi kaga abuuratid. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland hore, ayaad maalin walba halkaa lasoo istaagi jirtay, waa ganacsade, waa kan, waa kan. Shalaanu kaa dhagaysanayna, maanta maadigiiba cajaladaadii laba laysku soo celiya noqotay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, adiga ka hor may dhicin madaxweyne hadalkiisii laba jeer la isku soo celiyo oo madaxweyne horena ku caaya ganacsade, isaguna maanta ganacsade noqday. Waxaan arkayay inaan soo jawaabay, ma ganacsadaa ma aqaano qofku maantaaba iigu horreysay araggiisa, oo lahaa madaxweynaha qaranku shacabka Somaliland buu dhiirigelinayay. Walaal, dastuurka meel ay kaga qoran tahay dhiirigelin shacabka ganacsi madaxweynaha qaranka oo Jamhuuriyadda Somaliland oo haya xilka meel ay kaga qoran tahay inuu qaranka ku dhiirigeliyo ganacsiyo xor ah iyo ganacsiyo wadamo shisheeye laga furtaa meesha ma taalo. Qodobkaana adaa keeni doona inankaasoo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa Cabdirasaaq Khaliifkii shalay tuulo la wadwaday ee lalahaa dhaartii baa qabatay. Dee dhaarta Cabdiraxmaan Ciro ayaa horta kula socday inuu tago, isagaana Laascaanood gooyey, adaana madaxweyne gooye shalay oo Cabdirasaaq Khaliif kula socday, welina xisbigaaga uu ka tirsanyay ninkii waxaa sameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hore Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka qaadan 3 milyan dalka kusoo dejina uu yidhi, laakiin ninkii la gooso yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan buu ahaa, ninkii isku tiimka ahaayeen buu ahaa, ninka weli xisbiga Wadani uu ka tirsan yahay Cabdirasaaq Khaliif xisbigiisii baa tay. Madaxweyne, horta adiga waxaanu ididiiloon kaa sugaynaa maba jirtaba, laakiin haddana waxaan islaa shalay toole Cabdiraxmaan markii uu la daalaadhacayay, uu jarayay Laascaanood, waxaan islahaa xil buu rabaa oo madaxweynuu rabaa. Marka uu madaxweynenimada helana dib buu ugu soo noqon doonaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo qarankuu jeclaan doonaa. Laakiin show may ahayne.
Waxay ahayd annaan intan maamulo, Cabdirasaaq oo adna intaa inoo go yaa ciddii galbeedka aad u dirtayna way soo bixi doontaa insha Alla. Madaxweyne, waxay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aada ula yaabanaayeen wasiirkii ka dhex yidhi Jaamacadda Hargeysa Banaadir. Hala yaabina, waxa weeyaan sheeko soo socoto. Shacabka iyo ardaydii meesha ka qalin jabinaysay ayaa loo dhex raacinayay in wax caadiya looga dhigo Banaadir. Wasiirku muu khaldamin, laakiin waa wado soo socota oo laynoo sii furayo si uu qof walba siduu doono uga hadli karo, si hadhow talo qof walba sharciga gacantiisa ugu qaato, inagoo sharciga gacmaheena ku sidana aynu Banaadir ka degno. Madaxweynahana ka shaqeeyey shalay tolo xisbiga Wadani Xamar baa laga dhisayey. Xamartii laga dhisayey baana keentay maalintuu qabsaday inuu inan kastoo mamnuuc ka ahaa qaranka yimaado. Inamo badan oo naqaano anigu oonu Turkiga wada joognay oo Somalilaanta xitaa haddii uu mucaarid yahay ciilmaan qabeen, laakiin lahaa inaan aniga qayrkeeya ayaa qaran dhan burburiyey, inaan burburiyaan raba Somalilantaana rabinba ayaa Hargeysa dhex jooga. Problemkan oo dhan waxaa keenay waa Cabdiraxmaan. Heshiiskii Xasan Sheekh uu la soo galay ayuunbaana socda. Firdhiyana uu ka hoos qaado ninka la yidhaahdo inan Khaliife, adna intaa goosu lahaadna intaa gooso, intan dee uu goostayna waynu arkaynaa. Cabdiraxmaan, inanka la yidhaahdo wariyaha ah ee Axmed Dool waxaa loo haystaa madaxweynihii horu la haybiyey Muuse Biixi Cabdi, ee looma haysta saxaafadda. Marka la xidho markiiba waa lasoo daayaa, laakiin inankan maalin kasta lasii jiidayo ee dhulka isagoo la jiidayo, isagoo si dee aada u foolxun loola dhaqmayo laynoo soo sawiro, waxaa laga urinayaa Muuse Biixi Cabdi. Beeshiisa reer Samatar buu ka dhashay. Marka wuxuu u dhimanayaa Subeer Awal. Ogaada reerka Subeer Awal la yidhaahdo inuu inankaasi idinka madaxiina u dhimanayo.